بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه، ثم أما بعد. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa kadib, إن شاء الله waxaan ka hadli doonaa muxaadaro ku saabsan amba kelmad ku saabsan sideen u dhadhaminaa macaanka Ramadaanka. Okay, Ramadaanku macaan buu leeyahay, waa wax lagu raaxaysto. Habkee iyo sideen ugu raaxaysanaa bisha Ramadaan iyaan kelmad yaroo kooban aan ka oran doonaa. Waxaan inta aan mowduuca gelin aan jecelahay inaan hordhac u sameeyo aaraar amba muqadimo. Hordhacdaa iyo aaraartaas waxa weeye, Ramadaanku waa meel ay istaagayo qofka bini aadamkii, sida waxa loo yaqaano qofku marka uu raacayo tareenka amba baska, maxaddaa jirta uu istaago oo uu ku sugo oo kadibna uu ka qaato baska amba tareenka uu raacayo halkaas. Meesha waxaa la dhahaa meeshii lagu sugayey baska amba tareenka. Marka waxaa inagu soo dhow oon ku sii soconnaa maxadadii. Waxaan joogi doonnaa muddo yar oo ka badnayn 30 cisho amba 29 beri. Maxaddo weeyaan. Marka waan istaagaynaa. Marka maxadada maxay tahay? Waa maxadda ruuxiya. Ruuxdu waxa weeye Ilaahay baan la sheekaysanaynaa. Waxaa saaxiibaya annaka iyo Allah tabaaraka wa tacaala. Marka waa maxadda ruuxiya, waa kow. Labo, Ramadaanku mar labaad waa maxado laakiin nafsi ah, psychological ah. Qofkaa dib isku helaya, gaadaal baad eegaysaa, muraajaco baad samaynaysaa, dib baad isku eegaysaa, waad is helaysaa, waad istoosinaysaa, sida diyaaradda ayaad markaa u kacaysaa mar labaad. Marka waa maxadda, waa meel la joogsanayo, laakiin maaha ruuxi une, waa psychological, waa nafsi. Saddex, Ramadaanku waa maxadda, waa meel la joogsanayo oo laakiin biology iyo physiology ah. Jir ahaan adiga dib baad isku safaynaysaa, tasfiya, dhiiggaa isa safaynaya, seliilada unugyada jirka uu ka kooban yahay baa isa safaynaysaa. Waxaa kugu dhacaya isbeddel weyn oo laxaad leh oo dhinaca caafimaadka ah. Waa maxadda, waa lagaar, waa meel lagu sugayo, laakiin guud ahaan jirkaaga isa safaynaya. Afar, Ramadaanku waa maxadda ijtimaaciya. Waxa weeyaan social, waa joogsanaysaa, waxaad gaajoonaysaa, baahi baa ku qabanaysaa 18, 17, 16, qaar 20 saaco, qaarkii dhulka Afrika joogay iyo waddannada Islaamkana 12, 13 saacadood ayay ku qabanaysaa. Jinito yar gaajaa ku qabanaysaa. Markaabaad dareemaysaa inay jiraan, sida ay sheegtay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, 1,900 milyan oo maalin walba la nool gaajada oo bini aadana. Marka ijtimaaciyan baad markaa baraarugaysaa. Marxalad waa maxadda. Ramadaanku haddana waa maxaddo kale, waa lagaar kale, waa meel kaloo lagu sii nagaado. Waxaa nagaanaya waxaa wax ka fog, waxaa nagaanaya adiga dhan ahaantaada. Su'aalaha kugu imanaya bisha Ramadaan: Ilaahay muxuu ku falayaa gaajadaada, haraadkaaga, galmood la'aantaada? Ilaahay muxuu ka doonayaa? Su'aashaa baa imanaysa. Jawaabtiina walaalkeen baa sii bixiyey, sheekheenna Cabdilxakiim Sugulle. Okay, Ramadaanku waa maxadda. Bidaayadaas baan ka dhaqaaqaynaa. Halkeen ku soconnaa?
Waxaan ku soconnaa iminka Shacbaan gabagabadeedii, waxaan ku soconnaa bishii Ramadaan oo aan tagayno maxadadii laga raacayey tareenka Ramadaanka. Halkaa baan iminka joognaa. Muxamed nabigeennii sal Allah alay wasalam bisha Rajab markay dhalato ee uu arko inay soo baxday oo ay curatay, wuxuu odhan jiray: Allaahuma baarik lana Rajaba wa Shacbaan, Ilaahu noo barakee Rajab iyo Shacbaan. Socodkii buu sheegayaa, wuu sii socdaa, wuxuu doonayaa inuu gaadho meeshii laga raacayey baska Ramadaanka amba tareenka Ramadaanka. Ilaahu noo barakee, waballiqnaa Ramadaan, Ramadaanna na gaadhsii buu odhan jiray. Marka halkan iminka aan taagannahay waa maa qabla almaxada. Okay, maxadadii baan ka horraynaa, meeshii aan ka raacaynay tareenkaas. Sheekh kale oo culimmadeenna waaweyn ah wuxuu ihi: Ramadaanku ma aha tareen la raacayo, xataa ma aha tareenkan orodka badan leh ee xoogga u orda, maaha kii ugu orodka badnaa iminka Shiinaha sameeyey, xataa kaa maaha buui Ramadaanku. Ramadaanku wuxuu idhi waa diyaarad. Ramadaanku wuxuu idhi waa fiisaaga, waa samada cirjiidhan weeye, adiga dhan baa kacaya. Markaa maxadadan ku soconno waa maxadada weeyaan, inaan diyaarad korno amba cirjiidhan korno oo aan duulno oo meel fog aan tagno ayaa la rabaa. Okay, waxaan u imanaynaa haddaba, saddex baan u qaybinayaa muxaadaradeeda si aan u dhadhaminno bisha Ramadaan. Kayfa nastaciddu liramadaan? Inta aan tegin maxadadii maxaan qabannaa? Maada nastafiidu min Ramadaan? Markaan Ramadaan galnana maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Su-aasha saddexaadna waxa weeyaan: maada akhadnaa min Ramadaan? Ramadaan maxaan ka soo qaadanay? Ila dabadeenu yaallaa, gadaal buu tagay. Saddexdaa baan u qaybin doonaa muxaadaradeeda insha Allahu tacaala. Okay, bisha Ramadaan waxa weeyaan way soo socotaa. Maxaan odhanay oo naqaanaa? Waa 30 cisho, 30 beri amba 29. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, bishu waxa weeye gacmihiisii sharafta badnaa, kuwan maaha bilaa sharafta ah, kuwii sharafta badnaa uu isagu lahaa buu sidaa yidhi: ashahru haakadaa haakadaa haakadaa, waa 29. Mar kalena wuxuu yidhi: ashahru haakadaa haakadaa haakadaa, waa 30. Marka bishu marna waa 30, marna waa maxay? Marna waa 29. Haddii intaa la soomo Ramadaankii waa la dhameeyey. Okay, bisha qamarka weeyaan, dayaxa ku xidhan yaa waa intaas weeye. 29 cisho ayuu safarkeenu ahaan doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Maya, waa 4 wiig weeye, waa 4 sameen weeye. Maya, si kale aan u dhigaynaa, waa 720 saacadood weeye, 720 saacadood weeye. Macnaha safarka aan geli doonno waa 720 saacadood, waa 4 wiig, waa 29 amba 30 beri weeyaan amba cisho. Intaa waxaa inoo dheer, Ramadaanku wuxuu u kala baxaa habeen iyo dharaar. Ramadaanka habeenkiisuna waa cibaado ruuxiyoon arki doonno, dharaartuna waa cibaado yaab leh oo ruuxiya oo aan jecelahay caawa inaan meel kale iska taagno oo iimaankeena kor u qaadaa. Axkaam kama hadlayo, waxaan ka hadli doonaa sirta Ramadaanka Ilaahay geliyey tabaaraka wa tacaala. Okay, Ramadaankaas seen uga faa'iidaysanaa 720 saacadood, 29 beri amba 30 beri, 4 wiig amba 4 usbuuc, sideen uga faa'iidaysanaa? Axbaabi, walaalayaal, waxaa horta loo baahan yahay inta aanan tegin maxadadii inaan lix arrimood qaadanno. Waxaa la yidhahdaa waa sahay qaadashadii, attasawud. Si kale aan u dhigaynaa, waxaan qaadanaynaa waxa weeyaan waa gaaskii aan ku shaqayn doono, ilaan waxaan galaynaa tartan 29 cisho soconaya. Marka xoog baan u baahannahay nagala oon waxa aan ku samayn karno. Okay, kow, marka waan bilaabaynaa. Sideen isku diyaarnaa Ramadaan? Kow, U baahannahay taswiib anniya, aan isla soconno, tasxiix anniya, tajdiid albawsala. Maxay ka dhigan tahay? Waa kelimada carabiga waan soomaaliyeennaha, waa niyadda oo la saxo. Niyad waan qabnaa, laakiin waa inaan imika saxno. Ramadaan baan soomayaa, Ilaahay dartii baan u soomayaa, niyaddaydu waa diyaar, waan saxayaa, Allah baan ku xidhayaa. Taswiib waxay ka dhigan tahay waan toosinayaa, waxaan ku mudayaa irbada caafimaad niyaddeeda siiya, uskaga iyo wax xun oo dhan baan ka dhabayaa, ka celinayaa, waan toosinayaa. Saddex, bowsaladu waa maxay? Diyaaradda markay socoto bowsal baa waddaa. Waan xadiinayaa ujeeddadayda, waan arki doonaa. Limaada asuum? Maxaan u soomayaa Ramadaan? Taxdiid albowsala. Dadka inta badan waxaa ka hadlowda bowsalada. Waxaan ku mashquulnaa Ramadaanku markuu soo dhowaado, okey, dhammaanteen waxaa ina mashquulin doonaa labada goor ee cuntada la cuno, suxuurta iyo afturka. Waxaa ina mashquulin doonaa sideen u soo buuxinaa, maxaa la dhahdaa, meelahan cuntada lagu guro. Maxaan ka soo buuxinaa? Daqiiqdii, saambuusihii Soomaalida, maxaan ku dhahdaa, hilibkii, kalluunkii, digaaggii. Ya Afrikana waxaa ma hayaan iyakuna, maaragtay, wixii yar ay haysteen. Waan ku mashquulaynaa, nanshaqilu bidalika kaiiran. Shahru طacaam maaha, waa shahru ruux, sida arki doono, waa bishii nafta, maaha bishii cuntada. Kow, marka maxaan is weydiinaynaa? Niyaddeenna yaan saxaynaa. Anniya, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Shaqo la qabto wax kale kuma xidhna abaalkeegu, niyaddu ku xidhaya. Intaa dooni soom, qalbigaagu Ilaahay eegaya. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay ma eega jidhkiinna, walaa yanduru, ma eega Ilaahay xooggiinna. Muxuu eegaa Ilaahay? Quluubtiinna. Ilaahay waa qalbi jire tabaaraka wa tacaala. Kow, markaa niyadda weeye. Labo, aayad Qur'aan oo cajiiba jirta. Iminka waad niyootay, niyaddii baad hagaajisay, waad qurxisay. Ilaahay wuxuu qadaray Ramadaan inaad gaari weydid, waad dhimatay. Waxaad tidhi 720-kaa saaca waan soomayaa. Waxaa tidhi, maxaanku idhaahdaa, bisha Ramadaan afarta usbuucba waan hagaajinayaa, laakiin waad dhimatay, naftii baa kaa baxday. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waman yakhruj min beytihi muhaajiran fii sabiili illaah. Dad baa Maka ka baxayay, Ilaahay dartii hijro gelayey, Madiinay aadayeen. Waxay u aadayeen inay nebiga u gargaaraan calayhi salaatu wasalaam. Alhijratu fii sabiili illah bay samaynayeen. Qaar baa dhexda ku dhimanaya, hijradii ma ay gaadhin hadafkii. Ilahay wuxuu uhi qofkaa hadafkaa gaadhin laakiin niyadiisu ay sax ahayd, suma kadibna yudrikhu lmowt, geeridu ay ku haleesho dariiqa, faqad waqaca ajruhu cala Allah, ajarkiisii Ilaahay uu qoray subxaanahu wa tacaala. Marka taasi waa midda koowaad weeye. Niyaddu way ka fadli badan tahay camalka. Niyaddeenaan hagaajino. Arrinta labaad waxa weeye caqdu alcaziima, inaan yeelanno gu'itaan adag. Iminka Ramadaanka ka hor waa inaad qaadatid boog, qofka wax qor yaqaana, iyo qalin. Waa inaad tidhaahdid Ramadaan maxaan samayn doonaa, ood qortid planification. Saddex shay qorta. Kow, Ramadaanka halkeen ku tukanayaa taraawiixda? Masaajidan badan ee laysdaba yaacaya macno ma sheegaan. Xadid, lianna Qur-aanka maskiidka waa lagu dhammaynayaa. Mid la dhammee ka dhammaynaya, mid la bilow la dhammee. Xadid ayna tusalli, halkee ku tukan doontaa taraawiixda. Saaniyan, waxaad xadidaa Ramadaanka markaad soomaysid, waxaad xadidaa cilaaqada aad la yeelanaysid dadka kugu meersan, ubadka saad ula afturaysid, saad ula suxuuranaysid, qofkii ubad leh, qofkii aan ubad lahayn, dadka ula suxuuray, waxaa dhan xadid. Macnay leedahay in laysla suxuurto, macnay leedahay in laysla soomo. Gacal suxuura maaha wuxu, waa in la soo wada jeedo oo suxuurtii la wada cuno, waa in la wada afturo oo afturkii la wada dul fadhiisto, oo dhammaan lasoo fadhiisto oo la cuno afurkii oo layswada arkayo. Macnay leedahay oo la ducaysto, alusratu kulluha, qoyskii oo dhan gacmaha kor u qaadaan. Taana xadid min alaan. Saddex, arrinta saddexaad ee ugu dambaysa Oo inaad xadidida waxa weeyaan man min albashar, qof bini aadan ka mid ah ma badno oo ku nool dhulka lagu gaajoonayo, ramadaankiisa, afturkiisa iyo suxuurtiisa aad u qaado. Axad qaado, axad mid ku nool Afrika muslina gaajoonaya, waxaad tidhaahdaa lacagtaa baan soo diray, waxaa dhan aftursiin ee soonsiin oo $150 oo $100 u dir. Xadid min alaan, hadhowtoo la orani waa layla soo hadlo, aqal baa aftur u baahan maaha, iminkaba sii xadid, qofkiina u dir, qofna kuma yaqaan inaad dirtay in kale. Macnay sameen, waa caqd, waa casiimad baa goosatay. Casiimaddu waa muhiim. Saddex, waxaa muhiima arrinta saddexaad, takhfiif altafaruq min asqaali dunya. Iminka qaraar qaado, culayska adduunyada iska sii faaruqi. Qofkii fasaxa gali kara ramadaanka ee shaqeeya fasaxa qaato, kii aan karayn 15-ka dambe ha qaato, kii aan karayn saacadaha ha yareeyo oo mar dambe ha buuxiyo. Adduunka yaree, khafif min alaan, mashruuca ku dar, lianna haadihi waa shahru alaakhira, waa 11-ka bilood waxaad ku shaqaynaysaa iminka qaadanaysaa. 11 bilood waxaad ku shaqaynaysaa baad iminka qaadanaysaa. Xoog baad yeelanaysaa. Ramadaanku maaha dacfi, xoog badan baad yeelanaysaa. Min alaan jadid noolee. Marka wax badan iska faaruqi, suuqa lagu sii socdo, laga soo socdo, lagu sii socdo, iska yaree. Ciiddu markay soo dhowaato waa la ciidayaa, iska yaree, ooba tobankii la shaqaysanayay. Iminka dharka ciidda iskiiba daa iibinaysa min alaan, halkaas ka sii dhig. Laakiin ramadaanka 10-ka dambe laa tanshaqil fi dunya, okay, aakhira ka mashquul, kun min ahli alaakhira laakiin fi dunya, aakhira joog. Ooyi ila waad ooyi doontaa, haddaad ooyi weydo doqon baa tahay ama doqon baa tahay. Ibki kaiiran. Nabi Maxamed baa ooyey, Nabi Maxamed baa ka qatarsan tahay sal slam. Ashjac rajul, ninka adduunka u geysay waa Nabi Maxamed. Kaana yabkii laakiin amaama Allah, markuu baxana uu qoslayay, isagoo ooyi ma soo baxayn, waan ooyaa male, soo dhameeyey ooyintiisii. Ibki amaama Allah, ilahay hortiisa ku oo. Tafaraq ila Allah, ilahay u faaruqa min alaan, iminka sii diyaari, waa qabla Ramadaan. Arrinta afraad waxa weeye tacalam axkaama siyaam. Bisha Ramadaan xukunkeyga baro. Ma aha markaa soonka su'aalaha isweydiin, hadduu waxaa igu dhaco, hadduu xaydkiiga yimaado iyadoo 2 daqiiqa ka hadhay oo eedaankii, maxaan sameeyaa? Maan leeyahay mise melihi? Maxaan yeelaa haddii waxa igu dhacaan? Haddaan suxuurta iloobo maxaan sameeyaa? Haddii maaragtay aan xalay toole xidhan, soonkii muu i xidhan yahay mise iima xidhno? Min alaan axkaamta ramadaanka sida waxaad u barataa sida faatixada, sida faatixada waa inaad u taqaanid, halkaas ka dhigtid, waxba inay kugu hadhin Ramadaan axkaamtiisa. Shan, aksir ducaa, ducada badi. Ilaahay ku xidhan waxaad tidhaahdaa gurigaaga markaa iska fadhidid: yaa Allah, yaa arxama araaximiin, ilaahow Ramadaan haydilin anoo gaadha maayo. Qul haakada. Waxaad la hadlaysidna maaha miskiin yaroo ilma abti aad tihiin, waa Allah waxaad la hadlaysid. Rabu alardi waasamaa baad la hadlaysaa, maalika almulki baad la hadlaysaa, duljalaali waalikraam baad la hadlaysaa, raafica asamaa'i bilaa camad baad la hadlaysaa, yafcalu maa yashaa baad la sheekaysanaysaa. Wuxuu doonuu sameeyaa. Kaabaad ku leedahay: yaa Allah, yaa Allah, Ramadaani gaadhsii, iguna gargaar inaan ku caabudo sida ugu wanaagsan. Nebigu muxuu odhan jiray? Allaahumma acinnii calaa dikrika, ilaahow igu gargaar inaan ku xuso, yaa si fiican oo toosanna aan ku caabudo, wa shukrika wa xusni cibaadatika. Okay, arrinta shana lixaad ee qofka muslimka looga baahan wayaan alfarax biquduumi Ramadaan, inaan faraxno, wejigeenna ha ka muuqata farxad, ramadaankii baa soo dhow. Habeenka ramadaanku soo galayo iyo habeenka ka horeysa iyo habeenka ka horeysa waa inay wujuuhdeenna nuurku ka soo baxo, iftiinu ka soo baxo. Maxaa inoo soo socda? Shahru siyaam. Maxaa inagu soo aadan? Shahru alqiyaam.
Maxaa inagu soo aadan? Shahru alqufraan waltawba. Maxaa inagu soo aadan? Bil dhabarkeennu uu daali doono liajli illaah, marna uu taagnaan, marna uu rukuucnan, marna uu sujuudi. Ilaahay baan leenahay ji'naa ilayk. Bil cajiibaa noo soo socota, hadiyaddii Nebi Moxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa. Bishuu Ilaahay qur-aanka soo dejiyey, qur-aankiisa abuu doortay inuu Ramadaan soo dejiyo hadalkiisa: ina anzalnaahu fii leylati alqadri, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ilaahay wuxuu idhi isagoo arrintaa ka hadlaya: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi. Nebi Allah, waxaad ku tidhahdaa basharka, war fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa arrintaa ku farxadhe. Waxa lagu farxataa baa jirta. Okay, arrintaasina waa muhiim. Arrinta ugu dambaysa qabla Ramadaan inoo looga baahan yahay waxa weeye inaan samayno inta uuna Ramadaanku soo gelin saddex jalsadood. Waa fikrad weeye, saddex fadhi. Fadhi macadaat, naftaada la sameeya habeen habeenada ka mid ah. Guriga iska fadhiiso, miskiidka tiir iska fadhiiso, baabuurkaaga dhex fadhiiso, daaqadaha xidho, naftaada la sheekayso. Waxaad tidhahdaa: imisaa dembi soo gashay 12-kii, 11-kii bilood? Kam qibta? Imsaad xamatay? Kam akalta? Maxaad cuntay? Dembigii qor, si aad Ilaahay ugu tirahdid Ramadaanka: Ilaahu kaa iga dhaaf, kaa iga dhaaf, u tirisidee. Labo, jalse kale waxaad la fadhiisataa maca ahlika, dadkaaga. Ilaan karti uma lihine, xaaskaaga la fadhiiso haddaad nin tahay. Waxaad ku tidhaahdaa: anaa zawjuk, anu odaygaagii baan ahay, waan ku dulmay, shaki kuma jiro, intaan Ramadaan gelin ii dembi dhaaf, Ilaahay hay dhaafe. Xaaskuna waa inay ku tidhahdo odaygeyga: waan ku dulmay, waajibkaagii kama soo bixin, ii dhaaf. Xataa haddaad xaaska kala tagteen, telefoon u diro, waxaa ka tidhahdaa: icafi. Adna ka dhee odaygaagii: icafi, icafi, xataa yacfuwa allaahu canii. Ciyaalkaaga soo ururi oo ku dhee: si xun baan maalin kuula hadlay, waan ku dharbaaxay, kuma raaligelin, icafi. Ubadkuna waa inay waalidku ku yidhaahdiin: saasaan yeelay, icafi. Jalsa khaasa familiala. Ilaan waxaan ka shirnaa oon macasho tagnaa ma Ilaahay la casho taga tabaaraka wa tacaala, waa muhiim. Waxaa ma naqaano. Arrinta saddexaad waxa weeye jalsa maca axbaabika, dadka isjeceshiina, walaalaha tihiin eed Ilaahay dartiid ku walaalowdeen, way badan yihiin. Haddaad karaysa jalsa la fadhiiso, isa saamaxa. Isku xalaqaa tihiin, isku qur'aan baa tihiin, isku miskiid baa tihiin. Saamixni ya akhi, saamax, saamax, Ilaahay dartii saamax, anna waan ku saamaxay ka dheh. Hadihi aljalasaat asalaasa axad ala'ima wuxuu ku tilmaamay inay tahay waxa nafta diyaarisa. Marka okay, halkaa waxaan kaga tagay anoo soo koobay Ramadaan ka hor see nafta u diyaarinaa. Okay, waxaa naloo sheegay Ramadaankii baa dhashay, waan bilownay, waxaan tagnay maxadadii. Maxadadu waa maxay? Meeshii laga raacayey diyaaradda cirkaad jeedhaysa ee Ramadaan la dhahdo ayaan raacaynaa. Maxaan kaga faa'iidaysanaa? Kayfa nastafiid min Ramadaan? Waa su'aal adag weeye, naftayda iyo naftiina bay ku adag tahay, laakiin waa kayfa nastafiid? Alxamdu lilah. Iyadna waxaan ku bilaabayaa aaraar, aaraar hordhac iyo iyadna ku bilaabay. Bidaayadu waxa weeye Ilaahay insaankan isaga abuuray. Wuxuu ka abuuray laba cunsur, laba matiyeer oo kala duwan. Midi dhulkuu ka yimid, midina samaduu ka yimid. Ka dhulka ka yimid waxaa la idhaahdaa aljasad, waa jidhka. Ka samada ka yimidna waxaa la dhahdaa alruux, waa nafta. Labadii markay kulmaan buu noqday qof bini aadana oo ka duwan xayawaanka, kana duwan malaa'igta. Malaa'igtu waa ruux khaalisa, malaa'igtu waa ruux bilaa jidha, waa khaalis, waa waxaan Ilaahay naga qariyey. Xayawaankuna waa jidh aan ruux lahayn, naf kaluu leeyahay, wax iska nool yahay biology ahaan, laakiin wax nafoo ku jirtaay oo samada ka imata oo sharaf leh ma jirto. Wanafaqtu fiihi min ruuxi male. Marka insaanku labadaa buu ka kooban yahay, labadaa buu ku noqday qof bini aadana oo sharaf leh oo karaamo leh. Okay, maxaan uga jeedaa?
Bidaayada labadani waxay leeyihiin raashin, mid waliba, mid walibana wuxuu leeyahay dawo. Jirku muxuu ku nool yahay? Ghadaa'un wa dawaa. Naftuna maxay ku nooshahay? Ghadaa'un wa dawaa. Jirku bilaa qado, bilaa raashin ma noolaan karo. Hadduu jiro amba xanuun ku dhacna dawu u baahan yahay, haddii kale ma noolaan karo. Duwiga ugu yar baa ku dili, laakiin waa in la daweeyo jirkii. Nabigaa yidhi tadaawu, isdaweeya ya cibaad Allah. Okay, jirkii waa la daweynayaa, ruuxdiina waa in la daweeyo. Jirkii waa la raashiminayaa, ruuxdiina waa in la raashimiyo. Laakiin waxaa jirta xaalad jirka marka la barariyo uu ku xoog bato ruuxda. Kow, maxaa ka mid ah xaaladda dadkiina dhulka ku nool? Dadka dhulka ku nool reer galbeedku, ahlu takaathur, jirhkoogaa bararay, ruuxdoodaa yaraatay, salaadaaba culays noqotayba. Okay, soonkii baa culays noqday waajibka ahaa, qur'aan akhristii baa culaysa, dikrigii baa culaysa. Marka maxaa bararay jirkii? Maxaa markaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in ruuxdu ay jidhka dominayso. Ma aha inuu jidhku domineeyo ruuxda. Sidee bay ruuxdu u dominayn jidhka? Waa taa waxaan ka hadlayno. Hadduu jidhku ka adkaado, uu domineeyo, uu ka xog bato ruuxda, naftu waxay noqotaa annafsu alammaaratu bisuu. Waa nafta xumaanta ku amraysa. Jidhkii baa ka adag, shahwaddii baa weyn, qofkii cuntuu cunay, dhallinyaruu yahay, indhihii baa barari, gabdhaha yara dariiqa maraya wada qurux badnaani, problem baa dhici markaas. Ambase gabadhii baa cunto fiican cuni, ina yaroo shaf weyn bay arki, way barar iyaduna markaas mushkilaa dhici, lianna naftiiba jirkii baa la barariyey, ruuxdii baa yaraatay. Ishkaaliyaa jirta meeshii kale u dhacaysaaba. Waxaad bararaysay jirkii, baahidiisii baa ka wada jawaabtay, ruuxda baahideedii baa ka jawaabi weyday. Naftii waxay ku odhanaysaa markay salaada la kacayo, may imika waa imsadii, waa kowdii barhka, imikaaba la eedaame, saddex iska tuka, duurku imika uu dheer yahay. Iyadaa ku amraysaa, halka hore kama kacaysid. Waxay ku amraysaa ammaaratun bisuu. Laakiin haddaan sida kale u dhigno oon ruuxdeennii bararino oo raashinkay u baahan tahay waan sheegi doonaye ka dharginno, jidhkana wuxuu baahi lahaa aan siino, ruuxdaa dominayn, waxay ka bixi naftu ammaara bisuu, waxay noqon allawaama, naftii canaananaysay. Marka uu yidhaahdo inanka yari uu cunto cuno, uu ruuxdiina weynaato, uu yidhaahdo dhaqaaq, markuu yidhaahdo ruuxdii baa ka odhanaysa ittaqi illaah, ilaahay ka baqa, waxaa soo socota waad guursan doontaa, aad baad u raaxaysan doontaa insha Allah tacaala, muusha al'aan isug. Lawaam, way canaanan doontaa. Marka uu isha saa idhaahdo way la hadlay gabadha sidaasoo kale, ruuxdii baa lawaamay gaadhay, way canaananaysaa. Marka ay uu haddana ruuxdii dhargiyo, uu sii raashimiyo, ee u weynaato, ay bararto, waxay gaadhaysaa almutma'inna, way xasilaysaa ruuxdii. Jirkiina muxuu noqonayaa? Sida ilmaha yaree beebiga hooyadii gacanta u qabatay, kol meesha u mariso iyo u xukumaysaa. Iminka salaaddii baa gaadhay, kac bool ordaya, miskiinka uu kaaga horreeyaaba, tuma'niinu ilaan galay oo waxa weeyaan dikrigii baan akhrinaa oo fadhiisanayaa. Muslimiinta waad aragtay maanta kelmadda ugu fiican uu ilaahayna amray inaan samayna waxa weeye astakfirullah dhaha, soo maha? Ilaahay istikfaar in la weydiisto, ilaahu ii dembi dhaaf, astakfirullah. Muslimiintu markay maanta astakfirullah leeyihin, tusbax buu qaadan, astakfirullah, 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 100 baan ka jaray buu iska dhigay. Raabica islaanta oranaya Alcadawiya raximaha Allah, islaantii qaaliga ahayd, waxay tiri istikfaarunaa yaxtaaju ilaa istikfaar, istikfaarteenna u baahan istikfaar. Masaakiin baan nahay. Example baan isinaa, misaal. Iminka adiga oo dawga socdo, jidka socdo oo amba ku jira liin oo wax gadanaya, ayuu qofi aad wax ku samaysay. Halkan waxaa dhahdaa sorry, maaha sorry baa qofi ka tiri, okay, hay raxama lagu gaadhi lagada ka taadi sorry, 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 waa naga tag buu koran ciyaar suuq batee eesh mi sorry, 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 maxaa dhahdaa sorry? Waa saasoo kale, astaqfirullah, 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 ilaahay kula yaaba yaaba. Waa saasoo kale weeya. Joogso markaad leedahay sorry, qofka eeg wadhihiisa sorry, markaa qofkii uu naxayaa, wallaahi wuu ka hay bas waadna ku oranay. Ilaahay marka taa astaqfirullah, adoo garanayna dembi gashay dheh, astaqfirullah, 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 subxaan Allah, soo sara kacdi dhadhan ma leh.
Waa iska tiri un, waa haqan darafu lisaan, halkan kama soo baxayso. Raabica cajiib ba ahayd, islaanta Raabica, Ilaahay u naxariisto, naag mu'minada ahayd. Tuug baa aqalka ugu soo dhacay habeen iyadoo tukanaysa, salaatuleyl bay tukanaysaa. Tuug baa muluq soo yidhi. Tuug dee, tuug maaha tuugintan dhulka jooga, baaladii bariga dhexe fadhiyay beriga weeyaan. Waa tuug xaqiiqi ah. Iyadiina hadduu doono wuu ku dari, xoolahana uu ka qaadanaya. Markay salaaddii ka baxday bay tiri: yaa Cabdallah, maada turiid? Addoonka Ilaahayo, maxaad doonaysaa? Uu naxayba. Waxay tiri: khud maa tashaa, waxaad doonay meesha ka qaado, waxba yaaliinba, waxaad doonay meesha ka qaaday tiri. Suma udkuru Allaha macnaa, kadibna Ilahay nala xusanaka, Ilahay nala caabud. Miskiinkii markuu albaabkii ka baxay meel kale ma aadin, miskiidku aaday, uu toobad keenay. Istakfirullah lidu waxbay taraysaa. Adigu imise goor baan anagu xadiisaynaa nala soo daawanaya annaka halkan waxbaa jira. Hadday halkan isbedesho, qofka aad la hadlaysid uu isbedinayaa, laa shaka fi dalika. Okay, marka Ramadaan see uga faa'iidaysanaa? Waa bishii ruuxda weeyaan, saa baan uga jeedaa araartani. Okay, iminkaanu imaan haddaba lix baa inii soo sheegay markii hore Ramadaan ka hor, iminkana waxaa inii sheegay toddoba, ma badanayo. Sidee baan Ramadaan uga faa'iidaysanaa? Habeenka dhada caawa Ramadaan ilaa Ramadaan ku dhammaanayo. Kow, subaxa ugu horeeya eed meel shaqo ka heshid, ee shaqada aad tagtid, ee uu ninkii kula kulmo maamulaha sharikadda ka ahaa amba meesha laga shaqaynaya xukumayay ee kuu qaabilsanaa, wuxuu kaa idhahdaa: sharikaddan ujeedday leedahay, ujeeddadeedu waa waxaa, barnaamijkaygu waa sidaa, shaqadana waa lagu soo baraa. Kadibna muftaaxa lagu dhibaa, shaqaysaa lagu dhahdaa. Bilowan ma jirto waxdhaa. Halkaa maxaa ku jira? Waan soomayaa, Ramadaan baan Ilaahay caabudayaa, oo awal maan caabudayn, Shacbaan waan caabuday, Shawaal ma caabudi doona, waan caabudi doonaa. Mal farqi? Maxaa u dhexeeya? Su-aashaas weydii. Waan caabudaya, waan caabudi doonaa ilaa dhimanayo. Wacbud rabbaka xataa yaatiga alyaqiin. Maxaa isbedelaya? Ramadaan muxuu wataa? Okay, Ramadaan wuxuu wato sheekha inoo sheegay, anuu anigu celin doonaa. Kow, qor hadaf, wadcu hadafin min Ramadaan. Hadafka aad Ramadaan u soomaysid qor. Maxaad doonaysaa inaad gaadhid? Maxaad qori? Waa laguu qoray, Ilahay baa kuu qoray. Suurat Albaqara laguu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: lacallakum tattaquuna, inaad gaadhaan, likay tattaquun, si aad Ilaahay uga cabsataan. Darajatu taqwa baad gaadhaysaa. Okay, maxaan ku garan doonaa inaan taqwo gaadhay? Maxaan ku garan? Laba shay. Kow, waxaad ku garan doontaa waa kan. Kow, xaaladda iminka aad taagan tahay qor. Salaadda see ku tahay? Soonka see ku tahay? Xashka ma ka fikirtaa? Sekada seed ku tahay? Waalidkaaga seed ku tahay? Seed ku tahay qoyskaaga? Seed ku tahay muslimiinta dhexdooda? Xijaabka haddaa muslimiinta see ku tahay? Su'aalahaas weydiiy. Iminka xaaladda halkee joogtaa? Okay, waan qori. Maalinta 29aadna waxaan eegi doonaa, way soo socotaaye, hadafkii ma gaadhin mise ma gaadhin? Objectivekii ma xaqiijiyey? Goolkii ma gaadhin mise ma gaadhin? Qor. Mushkiladda in haysta waxa weeyaan, Ramadaan baa bilaabmay, waan sii jeesanaa una haddana waan soo noqonnaa. Kulligeenna Masjid Salaam, Daar Sunna, Masjid Araba Cumar, waa buuxnaa, waan hiiqaynaa, laa ilaha, waa salaamaynaa, ahlan, waa soo dhukanaynaa, laakiin waxba maqan, shay baa maqan. Shaygaa maqan han doodoonno, sir baa maqan, sirta han qoranno. Marka hadafkaa ha la qorto. Ramadaanku taqwo inuu xaqiijiyaan doonaya. Labo, Ramadaanka sideen u dhadhaminaa? Kitaabka Qur-aanka soo qaad, khud lqur'aan, Qur-aanka soo qaada, sordhig kitaabullah xaggan dhig. Waxaad ku tidhaahdaa: kayfa ana wa anta? Subxaana Allahi alcadiim. Aniga iyo adigu sidaan isku nahay? Okay, buug baa soo baxay, waxaa qoray hebel. Dadka wax akhriyo o dhan baa iibsanaya buuggaas. Maxaad ka helaysaa? Khibraddii hebel. Qur-aanka waxaa ku qoran khibraddii Ilaahay. Labo, waxaad isweydiisaa Qur'aankan Ma ku taabsadaa markaa akhrinaysid mise waa buugun? Ma gilgilaa qalbigaaga? Ma oydaa? Maxaad dareentaa markaa qur-aanka akhrinaysid? Okay, saddex, qur-aanka wuu ku hor yaallaa. Qur-aanoo waxaa tahay axkaam baad leedahay, ma tabaqa nafteeda ma laga arkaa? Afar, qur-aanoo ballanqaadaad leedahay, ma ku kalsoonahay? Ilaahay wuxuu uhi qofka waxaa sameeya jannuu galaya, ma ku kalsoonahay inaan janno galaya haddaa waxaa sameeyo? Mise waxay la tahay hadal yar uun caadi ah? Shan, qur-aanku wuxuu iga sheekeeyaa dad Ilaahay halaagay oo xunxumaa, sifaadkooga ma nacaa? Dad Ilaahay jecel yahayna uu tilmaamaa, ma jecelahay? Waxaasoo dhan qur-aanka sordhig, qur-aanka la hasow, cish maca alqur'aan bisha Ramadaan. See markaa ula noolaana qur-aanka? Qiraa'atan han akhrino, qofkii yaqaana. Almuslimu aslan u yaqaanaa, qofkii aqoonna waxbaa u soo socda. Qur'aanka han akhrino. Imisaan ka akhrinaa? Dee saxaabadii waaweyneed ma gaadhine. Imaam Shaafici wuxuu ku dhammaynayay qur-aanka dhanba maalintii buu dhammaynayay. Salaas wuxuu bilaabayey maqribka, waxaa la idaamayay isagoo qur-aankii oo dhan dhameeyey. Haddana wuu afturanayey, uu bilaabayey, taraawiix buu tukanayey, uu dhammaynayey fajriga. Laba khatmuu lahaa maalintiiba. Imisuu dhammaynay markaa? 60 jeer. 60-ka jeer dee Cabdiraxmaan Bashiir lagama doonayo, adna lagama doonayo, waan isnaqaana annagu. Laakiin qur'aanka hal khatmo ma dhammaynaa Ramadaanka? Qoro. Anigu hadegdegina niga oran lahaa. Waxaa ka fiican khatamaadka la dejinayo kuwa aayarka loo akhrinayo. Waan sheegi doonaa se loo akhriyo qur'aanka. Alla akhriyo qur'aanka qiraa'atan kow, labo, istimaacan hala dhegeysto. Waad sii shaqo tagaysaa, waxaa kaloo dhiska wada xidh, qur-aanka saaro. Bas baa wadaa, dhegta qur-aanka fur, istimaacan. Soodkaa dooni dooro, basfar, xusari, kaad jeceshaadu, dhegta u fur, dhegayso istimaacan. Okay, istimaacu qur'aanka aad dhegaysanaysid waa muhiim. Marka qaarkood akhristu ka ta'siir badan yahay. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam, saxaabi buu u yeedho, wuxuu ka yidhi: iqra' calaya alqur'aan, ani igu kor akhri qur'aanka. Ninkii saxaabigii waan fariiray. Aqra'u calayka yaa rasuula Allah wa calayka unzil, ma adaan kugu akhriyaa qur'aan? Qur'aanku aduu kugu soo degee. Uxibu an asmacahu min kayri, inaan kayrka ka maqlo iyaan jeclahay. U akhriyay ninkii ilaa uu aayadda soo gaadhay Ilaahay uu nebigiisa la hadlayo calayhi salaatu wasalaam, uu ka leeya: yaa rasuula Allahi, ka waran idaa ji'naa, markaan ku keenna adiga, bika calaa haaulaa'i shahiidan, ayaantaan marag kuu soo qabannin korona ku marag fur ee nebi walba aan keennay laysku marag furayo, ka waran? Wuxuu yidhi: farafactu basarii, indhahaygii baan qaaday, waa nebigiiyo ilmaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: xasbuka, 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 halkaa igaga jooji. Annagu markaan ciyaalka qur-aanka xafidsiino maan xasbuka xasbuka odhanaa, taa waan sunno ka dhignay bas. Laa, igu akhri qur-aanka oo oy oo xasbuka dhe, meel bay gaadhay, iga joojidha. Hada huwa istimaaca. Saddex, qur-aanka tafsiir, cish maca alqur'aani tafsiiran. Tafsiir qaado, af Ingiliishi ku dhegayso, af Faranji ku dhegayso, af Carabi ku dhegayso, ninka Carabi yaqaana, Soomaali ku dhegayso, Canfari ku dhegayso, afkaa dooni ku dhegayso. Caalim weyn oo qur-aanka fasiray oo culummada qur-aanka fasirtaa qaado, la noolow. Aayaat min alqur'aan, aayaat min alqur'aan waa muhiim. Saddex baa soconnaa. Afar, ikhtar min alqur'aani suwaran, qur'aanka ka doora suurado, tajidu fiiha nafsaka, aad naftaada ka heshid. Nin walba bini aadana adduunka, wuxuu yidhi Cumar, wuxuu leeyahay suurad. Qur-aanka o dhan waa leenahay, laakiin suurad buu qofku iska dhex arkaa. Anigu waxaan iska dhex arkaa suuratu Naxli, suuradda la dhahdo. Iqra' suura, suurad qaado, cish macaha fi Ramadaan si khaasa. Qur-aanka wada aqri, laakiin taa qaado. Suuratu Sajdaan iska helaa, suuratu Namli baan iska helaa. Maxaa tahay adigu? Suurad baa ku dhex jirtaa, suuraddaa qaado, la noolow keligeed waqti badan. Ta'amul barataa, reflection, qur-aanka la ta'amul. Shan, ugu dambayn, qur-aanka see ula noolaanaa? Qur-aanka waxaan ula noolaanaynaa markaan akhrino, han qaadanno. Qofkii wax qora u qalinaya buug, waxaad tidhahdaa: maxaan ka faa'iidaystay qur-aankan akhrinay? Maxaa laga xadiiska tafsiirka maxaan ka faa'iidaystay? Qor. Annakiyo qalinku waan kala xadhaqnaa, qor. Haddii kalese maqli jiray, arki jiray.
Labadaa intaa aan soo sheegay shanta ah, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay ka warramayaa, annaku ina arkaya Ilaahay uu u sheegay nebiga, wuxuu yidhi: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmii ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Ilaahayow, dadkaygii qur'aanka waxay ka yeesheen buu rasuulku yidhi miday ka guuraan. Hajaruu lama oran, ittakhaduu waa manhaj methodologiga noloshooda dhan waxay ku shaqeeyaan. Qur-aankii bay iska tageenba, qur-aanka qeyrkii bay jeclaadeen. Misiig baa la jeclaaday, heesaa la jeclaaday, uu fiican yahay qofka heeska dhegaysanaya fiican oo xaaraan ahayn, laakiin miisaan yeelo. Awalan alqur'aan, awalan alqur'aan kalaamullah oo si misiga u yaallaba. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa hawaa. Qur-aanku waa cajiib. Waatuuri wa kitaabin mastuur, kulluhu wuxuu u yaallaa system. Kaafaa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wakanat imra'atii caaqira. Haakada qur'aanka dhan basaa buu yaallaa, cajiib, qalbigu taabsanaya. Iqra haakada, akhri, dhegayso, ka faa'iidayso. Arrinta labaadee inaan samayno ramadaanku waa taa weeye. Saddex, xaasib nafsak, nafteenaan xisaabina ramadaanka fii kulli laxda. Bakhiilku imse goor buu xisaabtamaa? Uu ku noqdaa uun, wuu ogyahay inta lacagta taalla meesha, laakiin uu ku noqdaa un, haddana uu ku noqdaa uun. War wax ma yaraatay un buu dhahdaa, may waa intay un. War ma qof wax kaa qaatay? Bakhiil weeyaan. Mu'minku waa bakhiil calaa nafsihi, ilaa cadaab baad galaysaaye. Ku noqnoqo, ku noqnoqo naftaada. Cumar binu Khataab baa naga yidhi: naftiinna xisaabiya intaanan lila xisaabin. Nacam, markaa nafti ramadaanka waa inaad xisaabina weeyaan, shahru lmuxaasaba weeye. Arrintaas waa muhiim. Waxaan nafteenna la xisaabtamaynaa xaqa Ilaahay, xaqa nafteenna iyo xaqa bini aadamka. Afar, ramadaanka waa inaan bedilno caadooyinkiina dhammaantood. Caadooyinkiinuna waa inaan bedilno. Qayir caadaataka fii Ramadaan. Muxuu Ilaahay ramadaanka u soo dejiyey? Wuxuu ku baraya inaad isbedeshid. Isbedel dee. Ramadaanku muxuu samaynayaa? Waxaa lagaa yidhi qada ma jirto. Afartaad cuni jirta cunto qado ma jirto, qado afarta. Shanta ma jirto qado. Okay, qureec ma jiro. Maxaa jira? Suxuur. Waa lagaa bedelay caadadii. Waxaa laga yidhi aftur baa jira, waa lagaa bedelay caadadii. Waxaa laga yidhi habeenkii salaatuleyl baa jira, jamaaca loo tukado, waa la bedelay caadadii. Okay, tagyiir caadat almuslim, adna qayir caadatika, caadooyinkaaga bedel. Dad baa jira min maalintii dhasheen ilaa iminka cadho badan, cadho uun soo socoto uun haddii lala hadlaba jiq aniga la hadlaysa gooranaya. War adeer de shibish kama soo dhaafaysid, aariska soco, waxba ma samayn kartid. Limaada? Lianna laa yugayir daatahu. Nabigu wuxuu yidhi: laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Waidaa maa qadibuu, hadday cadhoodaan, hum yakfiruun, dadka u dhaafaan. Cadhada liq, waalkaazimiina alghayd, cadhada liqa. Okay, maxaa markaa looga baahan yahay? Inaan caadooyinka xuna leenahay aan bedilno. Waxaa ka mid a caadooyinka xuna leenahay, qaarkeen baa iska qeejiya, iska bedel. Ha, ramadaanku waa ku siiyo ila waad karteen. Caadooyinka xuna leenahay waxaa ka mid a bilaa kaafee maba noolaan karayba, madaxa bay qarxayaan. Okay, waad noolaatay 30 cisho bilaa kaafee. Ya xataa kuwan kaafiyada iibiya way dareemaan ramadaanka inay baashu ka yaraatay. Meeshii hayir caadatak, bedel. Waxaa ka mid a caadooyinka in la bedila ah oo aan leenahay waxa weeyaan, markaan ramadaanka maahan aqaladii markaan soo galno si umaan soo galnaa, si unaan uga baxnaa, bedel si u soo gal iminka jadiida, islaantaa ku jeclaan, si fiican u soo gal. Hayir caadataka, xaasaa ku jeclaanaysa, iyadna waa inay caadada bedesho. Haddii awal toole cuntada odayga milixda ku yara biirinaysa u cadhisiiso, milixda ka yaree. Muhiim jiddan weeyaan. Qayir caadatika, caadada bedilaysaa, lianna taghyiiru alcaada, caadadoo la bedilo waa maxay? Waa min ruuxi Ramadaan, waa ruuxii ramadaanku wuxuu na siinaya weeyaan, xoogga uu ku siinaya weeyaan. Okay, nin muslina, ragga cad baa diinta dareema ee islaama, oo la dhahda Muraad Hofeman. Muraad Hofeman baa la dhahdaa, waa Jarmal. Wuxuu islaamay, Ilaahay maaragtay islaamka ha ku suge eh, wuxuu islaamay 20 sano ka hor markuu islaamiga muxuu ahaa safiir, ambasadeer iyuu u ahaa safiir dalka Jarmalka. Halkuu ka ahaa waddanno badan, waxaa ugu dambaysay Maroc. Waa taqaanaan, waxaa jirta maalinta la idhaahdo maalinta, maxaa la idhahdaa, maalinta calanka la qaatay, sida maaragtay 26-kii Juun amba 27-kii Juin amba 1-dii Julaay iyay leeyihin waddan walba. Halkana waddanka maaragtay way leedahay, meel kas way leedahay, soo maaha? Ayaantaa qiimiga badan xaflad bay sameeyeen safiiraduhu. Ninkaasi xaflad buu sameeyey, waa uu islaamay, waa Ramadaankii ugu horrey muslim yahay. Okay, waa waddan wuxuu u yahay Jarmal. Waa inuu soo dhiga khamri, ilaa khamri la soo dhiga waa Jarmalkii. Marka uu soo dhigana waa inuu cabo. Wuxuu isagu cabbayn uunan cunayn lagama yeelay. Wuxuu yidhi duhurkii qadadii baan qada sameeyey, waan soomanahay, itixaan baa igu yimid, sideen ugu sheegaa safaaradihii kale inaan soomanahay? Haddaad cuntada adu aad karsi cuni weydidna protokoolkii baa khalada. Ninka itixaan baa qabsaday. Wuxuu ku qoray kitaabkiisa uu kaga sheekeynayo Addariiq ilaa Maka. Wuxuu yidhi wadaadkaasi Muraad Hofman, docteer weeyaan, waa professor. Wuxuu yidhi waxaan qaraar ku qaatay horta, waxaan yidhi buuri laba gidaar baa dumisay, laba derbi. Derbiga koowaad adoo kristana ayaa muslintay, waa derbi. Laba, waad soontay, karti baad yeelatay aad ku soontid. Ma waxaad karti u yeelan weydaa ku tirahdi waan soomanahay dadka? Wuxuu yidhi wax fudud, cuntadii baan u soo dhigay, xaaskaygii weli wuxuu yidhi waa kristan, muslim ma noqon. Waxaan ka yidhi aduu u bilow dadka. Anna waxaan ku yidhi muslim baan noqday, waan soomanahay. Sacab kale wada tumar qaatay meesha dhan se u dhannaayeen. Cuntadiina waxay nii bilaabaysaa madaamadeyda, iyadana bilowday caadadii. Wuxuu markaa muxuu leeyahay? Ramadaan quwa fi takhyiir, saa buu qoraya. Ramadaanku waa itaal, waa xoog, waa energy, isbedelka, isbedelka. Okay, arrinta shanaad, badi Ramadaanka waa inaan badino salaada iyo maxay dikriga, labadaas ku xidhan yihiin. Ilaahay wuxuu idhi aqimi salaata lidikri. Salaadda haddaad tukanaysid anay xusaysaa, Ilahay xus. Salaad badan Ramadaanka iyo xus badan, labada waa inaan isku xidhno. Shan, lix, waa inaan badinno dhegaysiga mawaacidda, waanooyinka quluubta taabsanaysa, raqaa'iqda, dadka qalbiga la hadlaya waa inaan dhegaysanno. Xadiis qalbiga la hadlaya waa inaan dhegaysanno Ramadaanka oo quluubteenna gilgilanto. Toddoba, waa inaan xusno, yaa waa inaan xusno bisha Ramadaan kuwa u baahan inaan xusno. Waa inaan xusno walaalaheenna Suuriya ku nool, waa inaan xusno walaalaheenna Yaman ku nool, walaalaheenna Afrika ku nool. Waa inaan xusno, waxay u baahan yihiin inaan xusno Ramadaanka oo la noolaano. Okay, intaas waxaan kaga baxaynaa Ramadaanka. Maxaan qabannaa ugu dambayntii? Waxa weeyaan Ramadaankii marka aan 30-kii dhammayno, maxaa nooga soo bixi natiijo? Maxaan goosanayaa? Mudhahan goosanaya furwiiga ama fredku maxay? Khudradda aan cuni doono ee dhadhankeegu halkaa marayo ee aan dareemi doono muxuu yahay? Saddex shay weeyaan. Saddex shay baan dareemi doonaa. Kow, nafteennu inay ka adkaato jidhkeenna. Waa cajiib. Ilahay baa waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Inaa adkaataa dareemi, shahwaddii baa ka adkaatay, shahwaddii waxaa ka adkaaday nafta. Walidaalika maalinta ugu horraysay ciidda, maalinta ku xigta, dadkii waxay dareemaan waqti badan, war salaaddii aaway, salaatuleilka, taraawiixdii, xoog bay dareemaan inay wax waayeen. Marka taas maxay ku tusaysaa? Inay naftaadu adkaatay. Taa mar dambaan ka hadli doonaa, needkaan soo dhigi doonaa, oo macnaha sida loo sii wadaya cibaadada waa gooni weyaan. Labo, arrinta labaad een ka goosayna Ramadaanka waa maxay? Ee aan heli doonno bisha Ramadaan waa maxay? Waxaan heli doonaa inaan saaxiib ka dhabta ah helnay. Saaxiib baan yeelanay. Waayo saaxiibkaasi waa Allah. Ilaahay baan la saaxiibnay 30 cisho, waa kala baxaynaa. Imaam Layth raximahullah wuxuu fadhiisan jiray salaadda maqrib marka laga baxo miskiidka. Miskiidkuu fadhiistaa, ma baxo ilaa cishaa'iga. Uu afturaa, ma baxo ilaa uu tarawiix ka tukanayo. Waxay idhahdeen maxaad uga bixi leedahay masaajidka ayuha alimaam? Wuxuu yidhi imisaan baxayna uun 30 cishaan fadhinaynaa bis, 30 cisho, si aan iskugu diyaarinno inaan noqono dad Ilaahay la saaxiiba. Ilaahay baan la joogaynaa. Markaad baxdid waxaad la kulantaa bini aadam, laakiin markaad aqalka fadhidid Ilahay cabdid, Ilahay baa la kulantaa. Waxaa yaab leh waxa weeyaan walaalayaal, ayaan dhaweyto kitaab oo Sheekh Maxamed Alghazaali qoro Jadid Xayaata kala dhahdo yaa akhriyay.
Allah yarxamu, Ilahi u naxariisto. Wuxuu ka soo qaaday kitaabka qof kale, laakiin isagu islaamka nusuus buu soo doodoonay. Wuxuu yidhi sida uu jidhku ugu baahan yahay in la cusboonaysiiyo khalaayadka, saliilada, unugyada in la cusboonaysiiyo say ugu baahan tahay, ayay naftuna ugu baahan tahay in la cusboonaysiiyo. Waxa ugu horreeya nafta lagu cusboonaysiiyana waxa weeyaan buu idhi in la gaajaysiiyo. Gaajaduna waa maxay? Inaa loo diido shahwaddu inay bararto oo ruuxda la barariyo, markaabay naftu iseshaa, jadiid baad noqonaysaa, waa cusboonaysiisaa. Marka arrintaasi waa muhiim. Waxaan ka leenahay arrinta saddexaad ee ka helna ma garanaysid, waa arrin waxaas naga baxsan. Waa maxay? Caafimaad baan ka helnaa. Bisha Ramadaan markay baxdo mentalitygeennuna waa caafimaadi, qalbigeennuna waa caafimaadi, jirkeennuna waa caafimaadi. Ilaahay baa yidhi wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad sootaanbaa inii khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad wax garanaysiin. Waxaan dhegaysanayay nin seminar bixinaya intaan muxaadarada iman, oo mufakir weyn oo Masri ah oo caalim ah. Wuxuu yidhi Ramadaanka iyo raashinka ayuu ka hadlayay. Intaan waa inagu darayaan koley raashin lama diini maaha. Wuxuu yidhi Ramadaanku dadku waxay cunto cunaan Ramadaanka markuu maqan yahay saddex jeer iyo dhexdhex. Annagu aggan laba jeerunba aad magaran bariiskiiyo baasadii baa dem laga siiyaa, hilib iyo mar kaloo quraca bes. Wuxuu yidhi sida caadiga saddex jeer baa la cunaa. Wuxuu yidhi Ramadaanka waan ka yaabay anugu, laakiin cilmi buu sheegay. Wuxuu yidhi afar jeer wax cunaa habeenkii oo afar jeer waqtiga uu yaryahay soo maakan isagu, laakiin afar jeer cuna buu yidhi. Kow, marka la eedaamo ee afturku soo galay Allahu akbar la idhaahdo, khafiif yar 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 cuna buu yidhi, sidii nebigu sameynayay sal ly slam. Jidhku wuxuu u baahan yahay sokoryaadkii ka baxay, timirtii saddex xaloo timira ugu yaraan, iyo shurbad maraq baanu ku odhanaa, shurbad kulul. Shurbadduna waa inay laba u kala baxdo yidhi, waa cilmi ah, waa in laba u kala baxdo. Ninka dhallinyarada ah shurbaddiisa waa inuu hilib iyo digaag iyo ku jiraan, laakiin raggan iyo kale annaka shurbaddeenu waa inay ahaadaan buuri tamaad iyo maaragtay khudrad iyo salaad iyo waxa kaasa shurbad laga sameeyey iyo muxuu ahaa cadas iyo waxa ha noqoto yidhi. Laakiin adigu ha isku cabbin kaanilaag iyo wixii weyn, shurbadda hilibka la isku cabbin. Marka waa ta koobaad, waa khafiif buuri, laakiin waa intaa uu wax kale qaban. Salaadii maqrib soo tuko. Markaa salaadii maqrib soo tukatid, calooshii waxaad ka tiri, waxaad u sheegtay digniin, cunta siisay way soo socotaa baa ka tiri, naxdintii gaajadii haystay way istaagtay, ilaa gamgamtii waa joojinaysaa. Marka dambe soo noqotid afturkii rasmiga cun buu gaadhi oo saddex shay leh. Waa inuu afturku fitamiin yeesho, brotiinna yeesho, enerjina yeesho. Saddexdii leh cun aftur kaamila oonan badnayn. Salaadaadii cishaaye taraawiix soo tuko xilliga ay tahay buu yidhi, 11-ka, 12-ka waxaad cuntaa buu yidhi cunto kale oo maxaa dhaa magaceega qofkii helaya fruit ha cuno, fruit ya in yaroo xabxaba, in yaroo maaragtay liina, ninba wuxuu doonaya dee ha cuno. Calooshii dhag beri baa usii xamaan qaadanaysaa, mogtahay, waa cilmi kuu sheegaya. Suxuurta iyadana waxaad qaataa buu yidhi raashin. Weliba wuxuu yidhi dadka Yurub ku nool iyo Maraykan ee maalin dheer ay sugayso, raashinka rasmiga waa suxuurta yidhi, liannu waxaad ka hortaysaa nool adag. Raashin rasmiya qaado. Tasaxuruu rasuulku fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta barakadii qaado. Maxaa cuni buu ka yidhi markaa suxuurta? Wax caloosha u fudud, jidhkana u faa'iido badan. Laakiin anagu waxaan qaadanaa wax caloosha ku culus, jidhkana waxba gelin, oo marka aad 10-ka gaadhidba xamaasaa ku qabanaysa bila energy. Saasuu yidhi. Markaa intaana waan ka faa'iidaysanaa ninkaas. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.